يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، رمضان كريم. Meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, galab hadday idin tahay galab wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, maanta magaalada Muqdisho xaaladeedu waa okay. Runtii waxaa ku nool magaalada Muqdisho dad aad u fara badan oo barakacyaal ah oo qaarkood aan awoodin inay afurka ay iska bixiyaan. Okay, inta badan magaaladu way ka qaxeen, bal waxaan rabnaa maanta in aan u tagno intii aan soo aragnay inaan gaarsiino afurka. Maanta waxaa la baxaya ma bixinaya Maama Kaamilo, wiilkeeda ayaa maanta wuxuu siinaya 50 qoys ayuu afurinayaa. Wiilka dhawaan ayuu guursaday. Waxaan rabnaa in loo soo duceeyo, Ilaahay in uu walaad baari ah siiyo, guurka Ilaahay ugu dhigo midkii uu ku degi lahaa. Marka wuxuu codsaday in 50-kaas ruux laga afur la siiyo, islamarkaana ay u soo duceeyaan Ilaahay in walaad baari ah usaaro, guurkiisa Ilaahay inuu ku dejiyo. Dadka inta badan waxay isugu jiraan dad raba qaarkoodna in loo soo gudbiyo oo muuqaal laga soo duubo, qaarkoodna waxay codsanayaan in wax muuqaal ah ama wax kaamira aan laga duubin. Intaad arkaysaan aan soo duubeyn waa soo codsaday, inta kaleetana waxaa waaye dadka waxaan u siinaa si private oo bilaa camera ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka maanta Maama Kaamilo wiilkeeda ayaa baxsanaya 100-kaas qof, waxaana uu ku afurinayaa si u duceeyaa in Ilaahay ajriga xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay inuu ka siiyo, walaad baari ah Ilaahay inuu siiyo, xaaska Ilaahay inuu baari Ilaahay ugu dhig Ilaahay inuu siiyo. Maanta waxa loo ordayo loo socdo waa in la guursadaa, guurkana waa meel lagu daga. Marka insha Allahu tacaala walaalaha masaakiinta ayaan awoodin inay afurka iska bixiyaan, waxaan rajay doonaa inaad ka dhaxli doonto duca wanaagsan, Ilaahayna uu kugu irsaaqi doono, Ilaahayna uu kugu dejin doono. Sidoo kale waxaan halkan ayadana ugu duceynaa Maama Kaamilo iyo caruurteeda, Ilaahay in uu baari Ilaahay inuu dhigo, walaalaha inay u jeclaadaan. Maanta waxaan la soconaa xaaladaha ka jira qurbaha, dhalinyaradu inta badan walaalahu waxaa waaye midba midka kale ayuu ku taagan yahay. Ilaahay ha kaaga dhiga ilmaha kuwii isjeclaada oo iswalaashada oo isxariiriya oo isweheshada. Anagana noo soo duceeya. Maanta magaaladeena xaalad aad u cakiran ay ku jirtaa. Wallaahi maanta anaga idinla hadlayno wax afur noo sameynayo ma jirto, waayo gabdhihii inoo sameynayo way inaga qaxeen. Marka anaga oo keliya marka waxaan door bidnaa walaalaha masaakiinta inaan afurka makhaayad aan ugu qaadno. Si makhaayadda shalay way xirneed oo wax ka jira malahan, dadkii oo dhan way carareen. Hadda meeshaan ka soo fiirinayna haddaa ka weyno meel ay joogaan aan ugu daba tagayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas oo in laiskula socdaa dhammaantiin aan iswaashtaan, aan iswalaashaan. Maanta anagaa wax isku maanta keena baahan midkeena kale dhargan oo inuu dharjiyaa. Maanta waxaa baxsato beri ayay ku baxsanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anagana maanta intaan noolnahay, intaan joogno, walaalaheen waxaan ku faa'iideynaynaa magaceena iyo mansabkeena iyo waxyaabaha qaar, waxyaabaha isku soo qaadi karno in aan ugu sameyno. Hadda badankood dadka way barakaceen, dadka inta badan anaga wax siina isku jira dad cuuryaamiina iyo dad maata ah. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu magaalada Ilaahay inoo dejiyo, siyaasaddan qabsan Ilaahay inuu dhinaca uga dhigo. Maanta qax inooma wanaagsana, maanta kala orda inooma wanaagsana, maanta biibib inooma wanaagsana. Maanta waxaa inoo wanaagsan inaan iswalaashano, inaan isjeclaano, inaan midkeena xanuunsan, midkeena caafimaadka qabo u duceeyo, midkeena gaajaysan, midkeena dhargan inuu caawiyo. Intaasoo keliya baan ku guulaysan karnaa. Laakiin inaan isla fiirino, inaan isla dagaalno, inaan isla xanaaqno nooma soo kordhinayso wax. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay daawadayaal. Soo caawiya walaalihiina danta yar. Haddii aad kaamira nacab tihiin, kaamira looma soo duubayo oo sida dadka qaar oo kale caadi baa wax loo siinaa. Inta kaamira rabtana kaamira baan ugu soo duubayna. Anaga wax personal leenaha ma aha. Anaga lambarkeena meesha waxaan ugu qornay walaalaha inay wax u dhiibto. Only waxaa waaye ayagana siday rabaana marka wax u kala xulanaa insha Allah. Qaar waalidkooda waa yeela wax afur karin ay afurka bixinayaan, qaar waxay rabaan in loo soo duceeyo Ilaahay awlaada baari ugu dhigo, qaar waxay rabaan in awlaad ay helaan, qaar waxay rabaan in guur xalaala ay helaan. Un dadka sida iskugu jiraan ayaa waxyaabahooda isugu jiraan.
Kabtan qaracda Ilaahay naga saaro. Dhammaantiin ayaa idin jeclaa. Waxaa aadi doonaa meeshii waxaan ku siinay, insha Allah.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا
بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا
بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا
بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
Meel kastoo joogtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ujeedaa waxa aad soo dhigtaan waa waxa u kooban, dadkuna aad bay u fara badan yihiin. Waxaan Alla idinkaga baryaynaa Ilaahay inuu idinka jazaa'id siiyo. Maanta dadkan waxaa 50 qoys waxaa afuriyey Maama Kaamilo wiilkeeda oo dhawaan guursaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay awlaad baari ah Ilaahay uu siiyo, guurkan Ilaahay inuu ku dejiyo. Waa ujeediin daawaya, maalinba maalinta ka dambaysa dadku way soo tiro badanayaan. Qofna way isku soo tilmaamayaan, way isku soo sheegayaan, baahiduna inta way ka badan tahay. Marka waxaan Alla ka baryaynaa in dadkan Ilaahay uu dhargiyo. Dadkan 200, 300, maalinba maalinta ka dambaysa way soo tiro badanayaan. Ilaahay gees, Ilaahay ka gees. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu inoogu soo dhiibo waxaan jecelnahay inaan sidaas soo gaarsiino. Waxaa jirtay walaalo aan ogoleen in wax kaamil ah laga soo duubo oo wax muuqaal ah laga sameeyo, laakiin rabaan in dadka wax la siiyo. Dadku sidaas bay isku jiraan. Maanta wiilkan ayaa afurka bixiyey, wuxuuna codsaday in loo soo duceeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa in Ilaahay uu ajir sii doono, in Ilaahay uu sii doono acmaashiisa iyo waxyaabaha uu sameeyey. Dhammaantiin aad idin jeclaa un daawadayaal, dadkan wax aad u jeedaan oo maanta wax yar iyo wax badan iyo wax kaleetaba wax ku filan ma ah. Waxay u baahan yihiin in maanta wax allaale waxay yihiin ama wax allaale waxay rabaan in la siiyo. Insha Allah un daawadayaal waa ujeedaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay musiibada Ilaahay inuu nagu dul qaado. Haddii nabad la helo wax walba waa la helaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabad Ilaahay inuuna siiyo. Maanta waa maalin, birina waa maalin. Maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Maanta waxaa baxsato biri ayaad helaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in oo musiibada Ilaahay in naga dul qaado, inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, inta murugsan murugta Allah ka qaado insha Allahu tacaala. Bariis iyo bariisyaalba waa idin keenayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta intaana Ilaahay inaga soo qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha kaleeto ama inaan samayn doono Hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala.
Wax fiican oo ku afurnaa noola keeno. Allah u soo dhiibo.
Ha loo duceeyo dadka, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo dadka, ha loo duceeyo.
Waxa Ilaahna soo qoro waana si wax badan oo khayr leh insha Allah waa rajeynaynaa.
Insha Allah dhammaantiin alla idin jecelnahay daawadayaal. Un Maam Kaamilo waa kaasaa, un wiilkaaga Ilaahay ajir xasanad Allah ka siiyo. Dadka waa kaasaa.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق.